Barashada marka Ingiriisiga laga hadlayo, labaa loo kala qaadaya. Barashada qudheedu baa laba loo kala qaadaya. Mid waa lagu dhamayn karaa in yaroo kooban, yani dhamayn maaha, waa lagu fahmi karaa in kooban, in yaroo kooban, muddo yaroo kooban waa lagu fahmi karaya, 6 bilood, 7 bilood, 8 bilood, 9 bilood, muddo yaroo kooban. Waa markaad baranayso speaking, in lagu hadlo keliya, inaad hadal barto. Tusaale ahaan waxaan leeyahay soco, go, joog, stop, soo gal, come in, hadal, talk ama speak. Yani marka lagu duubayo sida canjilada, yani hadal, speaking, bowsi af Ingiriisi waxaa lagu dhahaa nooca, af Ingiriisi waxaa lagu dhahaa nooca. Marka bowsi noocaasa lagugu shubayo, dee muddo yaroo kooban baa lagugu baraya. Waa marka bowsi lagugu shubayo. Hadda eegta, marka bowsi, wax bowsiya lagu fahansiinayo. Af Ingiriisi maxaa lagu dhahaa? Waxa saa u dheh. Af Ingiriisi maxaa lagu dhahaa? Albaabka xidh, close the door. Af Ingiriisi maxaa lagu dhahaa? Daaqada fur, open the window. Albaabka fur, open the door. Eg, yacni waa bowsi, waa xafidsiin. Taasina maaha aqoon, waa xafidsiin. Waad ilaabi kartaa, haddaad ilowdina inaad soo qabato waad karantaa. Okay, taa waxa lagu qaban karaa in macquula iyo wakti macquula iyo muddo macquula, marka lagu xafidsiinayo ee qaab bowsiya lagu shubayo. Okay, ee aan laga fikiraynin qoraal, laga fikiraynin akhris, laga fikiraynin inaad imtixaanka ka shaqaysa, laga fikiraynin wax kale, inaad hab aqoonaysan ama aqoontaad ku barato laga fikiraynin, ee speaking iyo hadal iyo bowsi intaa lagu xafidsiinayo. Dee innaga Oromada, dadka ajaanibta ama Oromada, miyaan luuqadeena Soomaaliga aanay tuta tuta u qaybsanayn? Mana akhri karaan, mana qori karaan, imtixaanna kama shaqay karaan. Tusaalada Soomaaliya ka kaaya. Qodobka labaad, marka la leeyahay qofkaasi Ingiriisi u bartay, waa marka ardaygii la barayo kow, akhriskii, kicintii la barayo, kicintii erayada; laba, qoraalkii la barayo; saddex, kelmado fara badan la barayo; afar, ku hadal caadi oo macquula la barayo; shan, grammar iyo naxwo la barayo; lix, isu keenkeeni karo wixii oo adeegsan karayo oo ku hadli karayo. Marka processkaa loo marayo, tusaale ahaan dee waxaa tahay qof ardaya oo doonaya luuqadda Ingiriisiga inuu qori karo, inuu akhriyi karo, inuu ku hadli karo, inuu curin ku samayn karo, oo intuu mawduuc soo qaato mawduuc af Ingiriisi kaga hadli karo. Tusaale ahaan imika waxa waa lagu diray sheeko Soomaaliya baa lagu qoray ama mawduuc waxa lagu waxa ka hadal. Waxaa lagu diray mawduucaas inaad af Ingiriisi adigu aad leedahay oonad macallin kasoo bogsanin aad ku hadli karto, ood akademiyadda ama aqoonta caadiga ee waxbarashada ay kaa caawin karto, aad kaga shaqayn karto. Markaad doonayso wuu ka duwan yahay sidaad moodayso. 6 bilood iyo 7 bilood iyo iyo kitaab alla inay wale ka tahay macquul maaha markaad tahay qof dee markaa bilaabaya, markaa bilaabaya, aanad hore aqoonin. Okay, marka barasho haddii la dhahdo systemka.